Annagoo xisaabta kale ah oo xisbilxaakimkiiya ayaanu ka dhiidhiyi jiray qaladka lagula kaco. Waxaa jirtay mar xafiiskooda la baadhay oo laga baadhay idaacad oo la tegey. Raggii ugu horreeye tegey anigoo xisbiga Udub ka socda xaruntooda ugu tegey ee la saftay ee diiday in lagu xadgudbo ayaa ka mid ahaa. Waxaa jirtay maalintay ku dabaaldegayeen Abril 1 6dii, maalintii SNM la asaasay, ay xafiiskooda ku qabsadeen, bilayska lasoo hordhoobay, raggii ka hadlay ee dhiidhiyey ee diiday baan ah ee yidhi xaq looguma laha in xaruntooda ciidan bilays la geeyo. Markii xabadda lagu ridayna raggii diiday baanu hayn in Axmed Maxamed Siiraanyo aanu geyn in rasaas laga dul rido. Waxaan ku tilmaamay weliba inuu inoo yahay saddexda musharaxba maanta waxa labada musharax, saddexda musharaxba maanta waxa weeye madaxweyneyaalkayda mid soo bixi doona Ilaahay baa wuxuu leeyahay xurmada madaxweynaha qabsanaya uu leeyahay. Cabdiraxmaan ma geeyo in qori afka laga geliyo, ma geeyo in loo diido inuu booqdo dadka xidhxidhan, waayo waa madaxweynihii mustaqbalka. Saddexda musharaxba waxay ka dhigan yihiin saddex madaxweyne oo kayda oo mustaqbalka ah. Markaa tii ay soo mareen eenu uga dhiidhinnay, eenu uga hiilinnay, inay maanta iyagii ku kacaan waa ayaan darro. Marka waxaanu ka codsanaynaa madaxda axsaabta in xurmadooda la siiyo, in saddexda musharax milge isku mid ah la siiyo. Milgaha waxay mudan yihiin kaa madaxweynahoo kale ayay mudan yihiin in milgahooda la dhowro oo nabadgelyadooda la dhowro oo sumcaddooda la dhowro oo la tixgeliyo oo la ixtiraamo. In saddexda xisbi qaran, saddexda musharax, inay wixii soo kordha ee caqabada ah ee doorashada ku yimaada inay tale ka dhiibtaan oo ka wada tashadaan. Somaliland saasay ku dhismaysaa. Dadku maanta wuu nugul yahay, sicir barar iyo abaar ayaa isugu darsamay, dadku wax yar baa damqaya. Waxaanu codsanaynaa in dadkana loo tudho, xisaabta qarankana loo oggolaado hawshooda. Wasalaamu calaykum.
Gudoomiye.